Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Aaron Ramsdale oo ku wajahan kooxda Newcastle, Real Madrid oo dib ula soo saxiixanaysa Michael Gutierrez, xilli Liverpool iyo City ay ku dagaalamayaan Anthony Gordon oo Newcastle ah, Ancelotti oo Arsenal ka doonaya William Saliba, kooxaha qaaradda Yurub oo markaan isku haysta laacib u ciyaara Lille, Xavi oo laga yaabo inuu ka dhaqaaqa Barcelona iyo sheekadii oo noqotay waa la kala shakiyey oo cad. Warbixin ayaa kaaga hayaa. Juventus oo macalinkeeda ceerisay, ha ka reebin Bayern Munich Thomas Tuchel. Liverpool ugu dambeyn Jurgen Klopp keligii ma dhaqaaqayo, rag kaleeta ayaa la macasalaameynaya. Marka haddii aad muuqaalka heshan waa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kusoo biirtay baacsiga loogu jiray Anthony Gordon oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Newcastle United, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Everton, haatana ka tirsan Newcastle. Markaan Man City ayaa xiiseynaysa oo waxay rabaan qalcada Etihad inay geeyaan. Liverpool ayaa ninkan raadinaysay oo markaana iyagu ayuu kawaanka u saarnay oo waxay rabeen Liverpool ninkan inay Newcastle kala wada xaajoodaan, sheekaduna halka ku gabagabowdo oo Anfield xil ciyaareedka dambe ninkan uu kasoo muuqdo oo Evertontii oo ayaga uu kasoo baxayna cadow ay uga dhigaan. Laakiinse City ayaa timid oo ninkan haatan loolankiisa kusoo biirtay, sheekaduna marka way dhanaanaanaysaa. Marka City waxay rabaan dukutukugan iyo waxaan Grealishkan wareeriyey oo garabkooda waxmatarayaasha ka noqday laacibkan inay meesha garabkaa saaraan oo rabaanoo ee kooxaha Premier League-na kusii haystaanba. Marka ninka la yiraahdo Anthony Gordon haatan loolan adag ayaa loogu jirayo, Liverpool iyo City ayaa ku dagaalamaya. Dhinaca kaleeto, laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ninka lagu magacaabo Aaron Ramsdale markaan wuxuu ku wajahan yahay ayaa la leeyahay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Laacibkan ayaa waxaa la isku raacayba inuu ka dhaqaaqayo Gunners. Marka kooxda keliya oo markaan shaashada u saaran yahay una cadcad inay qaadanayso waa kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Newcastle. Marka Ramsdalena dhanka iyo St James Park ayuu u dhaqaaqi karaa. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Paris Saint-Germain, dhammaan waxay ku dagaalamayaan wiilka Lille daafac ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Yoro Leny Yoro, ninka lagu magacaabo ayay ku dagaalamayaan. Real Madrid ayaana ugu cadcad ninkan qaadashadiisa, laakiinse kooxaha kaleeto tartanka ayay qayb ka yihiin oo ninkan way xiiseynayaan, dalabyo badan ayaana la iska daba dirayaa markaan. Marka ninka la yiraahdo Yoro markaan competitionkiisu aad ayuu u adag yahay oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa isku haysta. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo William Saliba si ay u keenaan qalcadda Santiago Bernabeu. Wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxaa xiiseynaya ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti oo u arko nin ku habboon qalcadda Bernabeu, maadaama Nacho Fernandez oo ka dhaqaaqayo garoonka caanka ee Bernabeu, Alabana uu yahay waqtigiisu waqti gabagaba ah. Marka Madrid macalinka hogaamiya wuxuu doonayaa wiilka shubka ah ee aan la agmarin ee William Saliba laleeyahay inuu keeno Bernabeu. Marka sheekadu waa adkaanaysaayo, Arsenal William Saliba way ku dhaalataa oo gacantooda lagama bixi karo, laakiinse Madrid hadday timaado wax walba inay isbedelaan waa laga yaabaa. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid William Saliba ayay xiiseynayaan. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rabaan inay dib ula soo saxiixdaan Michael Gutierrez oo 2022 ka dhaqaaqay Bernabeu kuna biiray kooxda kubadda cagta Girona, xilli ciyaareedkana qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigaya horyaalka dalka Spain. Gironana waaba la ogyahay wacdaraheediyo, sanadana Champions League ayay usoo baxeen, taariikhdooda markii ugu horreysay ayayna ciyaari doonaan xilli ciyaareed ka socda koobka dhagaweyne ee Champions League. Marka Michael Gutierrez ayay rabaan in dib u soo saxiixdaan, maadaama ninka la yiraahdo Alphonso Davies sheekadiisu ay luuq gashay oo marka waxay rabaan ninkan haatan inay keensadaan. Marka Real Madridna ninkan ayaa markaan u dhaqaaqayaan la yiraahdo ninka lagu magacaabo Michael Gutierrez. Dhinaca kaleeto, Liverpool haddii aan eegna, kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn Anfield rag badan ayay macasalaameynaya. Jurgen Klopp keligiis ma ahan, Thiago Alcantara waa la macasalaameeyey. Marka ninkanna wuu ka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Matip isaguna wuu dhaqaaqayaa. Marka labada nin ee kale ah Thiago Alcantara iyo ninka lagu magacaabo Matip waxay hore usii raacayaan Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ayay hore usii raacayaan. Marka sheekadu waxay noqonaysaa Thiago Alcantara, Matip lagu daray Jurgen Klopp, dhammaantoodba Anfield ayay macasalaameynayaan Liverpool. Marka waxaa la leeyahay waa kale oo cusub, macalin cusub, wejiyo cusub Ayay sheekadu noqon doontaa xilli ciyaareedka dambe. Arne Slot waxaa looga fadhiyaa Liverpool ka khatar badan Liverpool Jurgen Klopp. Haddii uu dhisi waayo, markaa sheekadu waxay noqonaysaa in seefta ay qaado, maadaama Premier League lisma sugto. Haddaa qaab ciyaareedkaada wiiw noqdo, adigana wiiw ayaa lagu siinayaa. Marka nimanku sanada dambe waa arki doonaa macalinkooda cusub wuxuu la soo shirtago. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalin Xavi iyo Laporta, sheeko marka waxaa dhex taala aan caadi ahayn. Waa la kala shakiyey oo caadiya ayaa meesha taala. Xavi waxaa la leeyahay waa laga raacdanaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama macalinka la yiraahdo Xavi kulankii Barcelona ee labada gool iyo waxba ay ku garaaceen kooxda Almeria, warbaahinta markuu la hadlay, su'aalo badan oo la weydiiyey sida uga jawaabay ayaa waxay keentay in ninka lagu kaco. Laporta yiraahdo, "Saan anaga ma isku ogeen, saaxiib, maxaa dhacay? Kashafaadan iyo fadeexadan a meesha la wareejinaysid?" Marka ninkan waa la ogaayo 13, 23 cisho ka hor in la yiri Xavi wuu sii joogayaa oo sheekadu waa la dhameeyey. Marka xaaladdu sidaa weeye. Marka sheekadu waxay noqotay Xavi inuu yiraahdo, mar la weydiiyey, "Madrid mala tartamaysiin?" Wuxuu yiri, "Madrid waan isku dayeynaa inaan la tartanno, taasna waxay nooga xiran tahay inaan ciyaartoy fiican keensano, walow aana awoodin inaan ciyaartoy keensano maadaama dhaqaale yarina heeso." Balaa balaa sheeko kale ay ogolay, maadaama ninkan hadallada yiri. Laporta wuxuu yiri, "In adeer, sheekada mis qabatee, aniga adi maxaan ku heshiinay? Si hoose soomaahayn, maadaama kashafaadii wax keentay, adigana seefta ha ku qaado." Marka waa la kala shakiyey oo cad ayay sheekadu noqonaysaayo. Marka Barcelona Xavi waa laga raacdeynaya ayaa laleeyahay. Marka Laporta meesha wuxuu rabaa inuu nin uu iska haysto oo waxa u keeno aan diideynin ayuu doonaya, laakiinse nin walba wuxuu rabaa inuu title-kiisa ilaashado. Marka Xavi wuxuu leeyahay, "Aniga dhiiqadan ha igu keligay ha igelin," uu leeyahay. Niyo ma fahante, hala wada galo dhiiqada ama ahayn soo maahan, ha laga wada dabaasho. Marka Xavi iyo Barcelonana arrintooda waxay caddaa doontaa kulanka Sevilla, maadaama kulanka soo socda la ciyaarayaan kooxda Vallecano, kadibna ay la ciyaarayaan Sevilla. Markaas ayay sheekadu kala cadaan doontaa. Sidoo kaleeta Barcelona arrimaheeda qayb waxaa ka waxaaba la leeyahaba waxaa macalin looga dhigayaa Mikel Arteta. Arteta oo Arsenal shitay oo kala kacsan ayaa la leeyahay meel aan waxba oolin ha lagu keeno. Marka asiguna inuu aqbali doono, maadaama ninkan yaraantiisa Barcelona usoo ciyaaray, weliba waqti fiican isku qaadan, isaguna jawaabta asiga gacmihiisa ku jiraan. Mikel Arteta inuu yes dhihi doono, inuu dhihi doono dhiiqada kuma jiri. Sidoo kaleeto nimankii la oranayay Bayern Munchen dhinacooda haddaan eegno, Thomas Tuchel way ku kala baxayaan xil ciyaareedkan. Maalinta Sabtida ah markuu horyaalka soo gabagaboobo, isaguna seefta ayaa qaadaysa. Ha ka reebin Massimiliano Allegri, isaguna si rasmi ayaa loo ceeriyey oo Juventus shaqada way ka raacdeeyeen, maadaama kooxda uu koob la'aan dhigay. Marka Thiago Motta oo Bologna dhisay ayaa markaa la leeyahay dhanka iyo Juventus ayuu noqon karaa. War marka haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.